Sacda, waxaa jirta asaar qadiimiyo Somaliland laga xaday.
Haa.
Ma suurtogeli karta inayn dabagalno, ka daba tagno, soo qaadan karno meelaha yaalaan?
Goormaa laga keenay Somaliland? Qofka qaatay siduu ku helay waxan? Markaasaynu detective noqon karnaa, aynu raadin karnaa dad ku yimi si sharciyan ah oo alaab qaatay oo aan alaabtii dib u soo celin. Maaragtay, cilmi baarayaal bay ku maqantahay alaabtii Somaliland intay qodeen goobo qaaday aan weli soo celin.
Madaxa hay-adda Dhaxalka Geeska ee Horn Heritage Organization, Doctor Sacda Mire, oo ah aqoon-yahanad u dhalatay Somaliland oo ku takhasustay cilmiga aataarta qadiimiga ah oo ay ka dhigto jaamacad ku taala dalka Ingiriiska, ayaa xog waran qoto dheer ku faahfaahisay dadaallo ay 20kii sanne ugu dambeysay ay ka geysatay badbaadinta dhaxalka taariikhda qadiimiga ah ee Somaliland ay leedahay. Doctor Sacda Mire oo ah aasaasaha hay-adda Dhaxalka Geeska, Horn Heritage Organization, oo ka shaqeeya kaydinta, casriyeynta iyo badbaadinta aasaarta qadiimiga ah ee Somaliland ay hodanka ku tahay, islamarkaana haysata dhalashada dalka Sweden, ayaa u ololaysa horumarinta hiddaha iyo dhaqanka. Waxay labadii sanne u dambeeyey tallaabooyin lagu badbaadinayo aasaarta qadiimiga ah ee dalka oo qayb weyn ka qaatay iibgeynta qadiyadda aqoonsiga Somaliland, islamarkaana soo jiitay indhaha caalamka, iyadoo ay sannad walba yimaadaan kumanaan dalxiisayaal daneeyayaasha arrimaha aataarta qadiimiga ah. Ururka Horn Heritage waxa uu sannadkii 2022kii xukuumadda Somaliland ku wareejiyey qabyo qoraalka xeerka dhaxalka aataarta qadiimiga ah ee Somaliland, kaasi oo meesha ka saaraya daryeel la'aanta iyo xatooyada aataarta qadiimiga ah oo ah hanti ay Somaliland leedahay. Doctor Sacda Mire oo socdaal ku timid caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa arrimahani kaga hadashay xog waraysi. Sacda Mire oo haysata shahaadada sare ee PhD ayaa ka howlgasha macadka cilmi baadhista aataarta qadiimiga ah ee jaamacadda London, iyadoo ah aasaasaha madxafka Horn Heritage Foundation, waxayna ka shaqaysaa oo kale cilmi baadhista iyo ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka ee Geeska Afrika. Doctor Sacda Mire ayaa ah gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ah oo barata cilmiga aataarta qadiimiga ah oo ay ka shaqaynaysay in ka badan 20 sanno. Waxay cilmi baadhis ka samaysay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa ay waraysigan kaga hadashay Doctor Sacda Mire kulan dhex maray xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay kaga wada hadleen ilaalinta iyo daryeelka goobaha aataarta qadiimiga ah iyo sidii xukuumaddu uga qayb qaadan lahayd dhammaystirka xeerka qabyo qoraalka aataarta qadiimiga ah ee Somaliland Heritage Act. Waraysigan oo noqon doona laba qaybood ayaa waxa ay qaybtiisa hore u dhacday sidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacano wanaagsan. Waxaa nasiib u helay Brofeser Doctor Sacda Mire oo socdaal ku joogta Somaliland ayaan maanta nasiib u helay. Sacda, kusoo dhawow warbaahinta Somaliland, Hayaan News.
Waad mahadsantahay walaal Mustafa, waan dhowahay.
Sacda, waxaad aasaastay ururka la yidhaha Horn Heritage, Dhaxalka Geeska. Bal ururkiina ilaa iminka waxyaabaha u qabsoomiya, halka waxu marayaan ee dunaa, bal inaad sharaxaad naga siiso.
Walaal, waad mahadsan tahay fursadan inaan idinka sheekeeyo hawsha Horn Heritage iyo waxyaabaha u qabsamay. Horn Heritage wuxuu bilaabmay kii. Intaa howl baanu wadnay. Iminka waxyaabaha aanu qabanay waxaa ka mid ah sidii loo ilaalin lahaa goobaha aasaarta ee taariikhiga Somaliland, sidii loo dhowri lahaa oo laysu keeni lahaa oo maaragtay inventory waxaa la yiraahdo, shay walba, goob walba laga warhayn lahaa, inaan hawsheeda galno. Waxaanu qabanay oo aanu diyaarinay documentary fara badan oo bulshada tusaya oo usoo bandhigaya aasaarta qadiimiga ee Somaliland, bulshadaasoo ah bulshadeenna, wadankeenna iyo caalamkaba, oo documentary aanu la sameynay National Geographic, documentary aanu la sameynay BBC, CNN, Chinese Global TV iyo qoraal fara badanoo Guardian, The Guardian, Sunday Times ay ka mid yihiin. Marka Campaigno kala duwan oo fara badan oo ah awareness ayaanu sameynay. Midda kale aanu sameynay waxa weeyaan Horn Heritage ilaa imika kii ilaa kii, 6 sano, muddo 6 sano ah waxaanu wadnay course waxbarasho ah oo ahayd MOOC waxaa la yiraahdo, Massive Open Online Course, oo aanu dadka ku baraynay cilmiga aasaarta, taariikhda iyo habka loo ilaaliyo. Waxaa la yirahdaa courseka Heritage Under Threat. Xitaa waxay ku guuleysatay coursekaasi New York Magazine inuu ka soo soocay iyada oo ku jirta, maxay ahayd, 21 course oo dunida ugu fiican oo 3000 oo course laga soo doortay, iyadana laga dhigay, ogsoon tahay, front page, annagana lagu soo sawiray. Hargeysana iyo Somalilandna ilaa 600 ilaa 700 oo arday ay ka dhigteen, siibana ummadda Soomaaliyeed ee joogta dibadda xitaa, ama America ama Netherlands ama Canada, ay ugu bataan dadka ka qayb qaatay. Haddii courseka oo ay dhigteen 8000 oo qof, in ka badan 8000 oo qof ayaa courseka dhigatay aan anigu barayay. Waa course caalamiya. Ilaa 5000 waxay ahayd dad Soomaaliyeed. Somalilandna ilaa lix ilaa sideed, maxaa 700 ayaa ka dhigatay. Ujeedaduna waxay ahayd in dadkii wadankeenna la siiyo course, maaragtay, cilmi weyn ku fadhida, courseta cilmi weyn ku fadhida oo aan ugu talagalnay in dadku ay indhahooga furto oy dhagahooga furto oo ay fahmaan dhulkooga waxa yaala, sida loo ilaaliyo, waxay wadanada kale haystaan, heerkaas sidaynu ku gaari karno, hamana ay siiso dhallinyartii courseka oo ka socotay Leiden University oo 500 sano jirta, jaamacad qadiimi ah, inay certificateka helayaan. Marka hawshaasina waa taa. Waxaanu qabanay, maxaa la yirahdaye, campaigning ah sidii goobaha qaar loo xayndaabi lahaa. Iminkoo kaleetoolo door baanu kasoo qaadanay ilaalinta xayndaabidda Laasgeel. Maxaa la yirahda, door baanu kasoo qaadanay iminka aad baabanu u wadnay goobta Naasa Hablood oo aanu doonaynay inay noqoto meel u noqota Somaliland iyo caasimadda Hargeysa meel la wada leeyahay oo loo dalxiis tago. Taariikh aad iyo aad u dheer ayaa goobtaa ah. Waxa ah taariikh ilamaa 100,000 ka weyn, 200,000 ka weyn, waayo wadankeenan waxa weeye wadamada dunida ugu qadiimisan. Maaragtay, dadkii hore wakhtigii dhagaxaanta la isticmaalayay ee midiyaha iyo sarabadaha iyo wax walba laga sameynayay dhagaxaanta ayay goobtani ahayd. Marka waxaanay tahay dee astaantii caasimadda, waana goob taariikheed. Iminkana waxaaba ah tahay goob, maxaa la yirahdaa, ay joogaan duurgaleenkoo dhan. Waxaa jooga waraabayaal, waxaa jooga shimbira ku nool, waxaa ku nool cayayaan fara badan. Dhir aan magaalada badankeeda laga helin baa halkaa laga helaa. Waa meel unique ah oo aanu doonayno runtii inay inta imika la xayndaabay oo aan ugu mahadnaqayo, maxaa la yirahdaa, dowladda hoose iyo dowladda dhexeba hawshaa ay galeen in laga sii weyneeyo, annaguna aanu hawshan sii wadno Naasa Hablood. Marka hawsha kalaan iminka wadnaana waxa weeyaan oo aan dowladana kala hadlay, dowladda cusub, dowladdii horena kala hadlay, dowladda cusubna kala hadlay, oonu ku hol jirnaa waxa weeye sidii loo xayndaabi lahaa goobta Oo Barkhadle. Oo Barkhadle waxa weeya goob qadiimiya.
Doctor Sacda, iminka waxaad joogtay maalmihii ugu dambeeyey caasimadda Somaliland, Hargeysa. Ina xukuumaddan cusub ee iminka talada waddanka la wareegtay ina wax kulana ma samaysan. Haddaad kulantay, maxaa ka wada hadashay?
Haa, waad ku mahadsantay su-aasha. Haa, waan la kulmay xukuumadda cusub. Annagu mar walba waanu la shaqeynaa xukuumad walba.
Oo isbedesho isbedelku markuu yimaado. Waxaan la soo shaqeeyey madaxweyne xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin. Waxaan la soo shaqeeyey, Allah yaraxma, madaxweyne Siilaanyo. Waxaan la soo shaqeeyey madaxweyneheenii Muuse Biixi. Iminkana xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa la shaqaynayaa, waanan la kulmay xukuumadda. Waxaanan ka wada hadalnay sidii loo badbaadin lahaa taariikhda, goobaha taariikhiga iyo asaarta Somaliland, sidii dadka wax loo bari lahaa, sidii goobaha qaar loo xayndaabi lahaa.
Doctor Sacda Mire, ururkiina Horn Heritage ama Dhaxalka Geeska waxaa u suurta gashay markii ugu horreysay inuu Somaliland ka dhiso madxafka la yidhaahdo madxafka fogaan aragga ee dijitaalka iyo Geeska Afrikaba. Marka ururkiina sidee arrintan ugu suurta gashay inaad madxaf fogaan aragga ka samaysaan Somaliland?
Walaal, berig hore iminka maxaa la yirahdaa 2013kii, 2013kii ayaanu bilownay campaign ah in la digitize gareeyo goobaha Somaliland ay ugu horeyso goobta Laasgeel. Waayo waxaanu doonaynay in goobta waa isbedel badan baa ku dhaca sawirada. Waa goob 5000 ilaa 7000 oo sano jirta. Waa goob cadceedda, roobka iyo daanyeerada meesha degan iyo wax walbaaba ay saameynayaan sawiradii. Siiba intanaynu bilownay inaynu goobtii tagno labadan 20kan sanee dambaynu bilownay inaynu goobtii aada u tagno. Marka waxay soo kordhisay aqoonna waynu goobtii imika ka wada haynaa, laakiin socotaankii la tegayay ayaa xitaa dhibaya goobtii sawiradii. Marka 2013kii waxaanu bilownay inaanu documentation ku samayno sida sawiradu isu badbedelayaan ee dadku aanay ogeyn saameyntay ku hayaan. Marka goobta waxaanu keennay urur la yiraahdo SCI-Arc, way nagala shaqeeyeen, way nala sawireen. Annaguna tiimka aan la shaqeeyay Horn Heritage oo kamid yahay Maxamed Daahir oo ah film qaade, drone specialist, audiovisual specialist, uu iskiiba u bilaabay inuu maaragtay labadii sanoba mar uu soo sawiro, uu scan gareeyo si maaragtay aanu uga warhayno isbedelada dhacaya. 2012na, maxay ahayd, 2022gii, 2022kii waxaanu sameynay SCI-Arc baanu keennay mar labaad oo scanning weyn ku sameeyey haddana si maaragtay 10kaas sane markii ugu horreysayna 2013kii iyo 2022gii laysu qiyaaso isbedelada dhacay ee goobta. Marka dijitaalkani muhiimadaasi waa ta ugu horeysa ee ah documentationka iyo ka warhaynta isbedelada goobaha. Ta labaad waxa weeyaan in informationkani gaadho qof kasta oo Somaliland jooga, ama ha joogo Selel, ama ha joogo Laasqoray, ama ha joogo Hawd, ama ha joogo maxaa la meel kastuu ka joogo dhulka Somaliland, waa inuu geli karaa meel uu ka arkayo hawshii laga qabtay, aasaartii, micnaheeda, qiimaheeda, waxaynu ka rabno, waxaynu la rabno. Marka meel dadku ay galaan oo freeya oo open access waxaa la yirahda, caadi aad u galayso, u daawanayso, oo waayo in badan maynan lahayn madxaf la tago. Xitaa madxafkiina dee wuxuu noqonayaa un hal meeloo in yari tegayso, laakiin markuu dijitaal yahay dunidii oo idil baa tegaysa. Midda kale, waxaa ka faa'iidaysanaysa ganacsatadeenna oo marka ay doonayaan inay dad soo jiistaan ah investors, dadka waxa lagu soo jiistaa waxa la yiraahdo soft power. Soft powerna waxa weeyaan dhaqanka, waxa quruxda badan ee aad hayse ee lagula qaybsanayo, dadkii soo tusayso, ku nasanayaan, ku farxayaan, maaragtay lagu sheekaysanayo, laga hadlayo maaragtay waxyaabo maaragtay businesskii iyo politicskii iyo siyaasadii iyo international relationskii, waxaa maaragtay xidhiidhadii dunida lala wada ahaa. Waxaa keenaya maaragtay aqoontii dadka inay isbartaan, isbaradkaa dad kale Dhaqamadooda iyo goobahooga dhagaheena way ka wada buuxaan, laakiin kuweennii baan la maqalon la arag. Marka meel qof walbaaba uu oran karo, qof walbo citizen wadankeena empowered uu noqonayo, oranayo: "Dee goobahaygu waa kuwan, annagu noocan aanu leenahay, noo yimaada, na arka, na barta." Marka waa habaynu ku soo jiidano dadkii. Midda kale waxa weeyaan ardaydii iskuullada, kalaasaskii, hadday maanta yaradaan oo inagu miyaynu berigaa jirnay, oo inagu waxaa miyaynu samaysan jirnay, ma farshaxan maxaynu heerkee baynu gaadhnay, technologyga heerkee baynu gaadhnay, caafimaad heerkee baynu gaadhnay, dhir iyo deegaan heerkee baynu gaadhnay, waxaasoo idil kalaaskiibaa gelaya oo kala soo baxaya cashar. Macallimiintii bay u fududaynaysaa. Macallin walbaaba ma u baahna markaa in resource la geliyey, broshiiro, buugaag. Ardaydii xitaa dadka badankooga iPhone bay leeyihiin, way eeganayaan, daraasadii baa halkaa ka samaysanayaan. Marka waa resource ballaaran. Imikana waa meel aanu doonayno in aanu waxaanu xafiiska waxaanu dhisnay gallery ah digital oo ay yaalaan, maxaa la yirahdaye, screenskii oo ardaydu yimaadaan oo aanu tustusno goobihii oo ay fikradahooga ay ka qabaan, aanu maaragtay ka wada hadalno, aanu information siino. Imikana waxaanu doonaynaa oo aanu diyaarinay hawshii ahayd in la dhiso dijitaalka iskuulka ah, multimediada ah oo knowledge center ah oo aanu ka dhisayno Dhubato. Dhubato waayo Laasgeel ayay u dhowdahay, waa magaaladii, waa dadkii Laasgeel. Waxa dadkaa Laasgeel iskuulama haystaan, meelay caruurta wax ku bartaan, buuro fog bay u socdaan. Waxbarashadii aqoon waa in lagu soo kordhiyaa, aqoon laakiin ay isticmaali karaan oo deegaankooga aqoontii waxbarashadii waxay dee dhaqaale ka soo saari karaan, waxay ka soo saari karaan waxqabad. Marka goobta xitaa ay dumarku wax ku qabsan karaan, hawshaasaanu iminka ku jirnaa iyana. Marka dijitaalkani waxa weeyaan long term project aanu in badan, in badan, in badan wadnay oo aanu doonayno inaanu howlahaas oo dhan ka qabano.
Waan gartay Sacda, aad baad mahadsan tahay. Doctor Sacda, ururkiina Horn Heritage ama Dhexalka Geeska oo kaashanaya xukuumadda Somaliland, waxaad markii ugu horreysay Somaliland u aasaasteen xeerka aasaarta qadiimiga, Somaliland Heritage Act. Ilaa iminka xeerkii iyo arrimihiisii xaggee maraya?
Xeerka arrimihiisu meel fiican bay marayaan. Xeerkan waa xeer aanu 10 sano ka badan kasoo shaqaynaynay. Waa xeer aan anigu u cadilanahay haddaan ahay cilmi baadhe, laakiin aan ku faraxsanahay inaan u cadilanahay haddaan ahay wadani. Waayo xeerkani wuxuu kala saarayaa hadduu maanta cilmi baare wadanka joogo dee si saxa ku shaqaynaya, ma xaq baad u leedahay meel inaad qodo? Goormaad xaq u leedahay inaad qodo? Yaa xaqaa ku siinaya? Sidaad u qodaysaa? Yaad la shaqaynaysaa? Waxaad soo saarta xagguu tegaya? Cilmigaad ka soo saaraysa yaa leh? Indigenous knowledge maaragtay sharing. Marka waxaasoo dhan waxaa diyaarinaya xeerkii. Xeerkaasina qof walba wuu qabanaya. Marka anigu Somaliland inkastoo aan bilaabay hawsha 2007kii oo aan ahaa agaasimihii madaxweyne, waaxdii madaxweyne Riyaale uu digritada ku soo saaray waaxdii aasaarta, uu yiri head adigu noqo Sacdaay, xitaa ilaa waqtigaa ilaa maanta hal gooba oo aasaareed oo Soomaaliya oon qoday ma jirto. Weligay ma qodo, waayo waxaan doonayay xeerkaasi inuu soo baxo. Waayo xeerkaasi markuu jiro unbaan ana leeyahay waxaa la yiraahdo rights and obligationna ay jiraan. Marka imika xeerka wuxuu badbaadinayaa goobihii aasaareedoo Somaliland oo dhan, wuxuu structurekii samaynayaa lagu maamulayay dhaxal dhaqanka iyo goobaha taariikhda iyo aasaarta Somaliland oo dhan. Marka xeerkaasi waxa weeye xeerkii eeg, xeer haddaanu jirin dowladii ma jirto. Maaragta dowladuhu waxay ku jiraan waxa haga constitution iyo rules iyo law. Marka haddaanay waxaasi jirin dowladii ma jirto. Ma Garanaysaa? Marka meeshan waa meel inaga dayacan xagga dowladnimada. Xeerka ayaana ina caawinay. Xeerka waxaan kala soo shaqaynay dowladda Somaliland, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Waxaanu kala soo shaqaynay tiim dhan oo international oo ay ku jiraan wadamada Muslimka, wadamada Afrikaanka, European. Marka waxaanu doonaynaa xeer standard ah oo ka duwan, ka fiican xeerarka dariskeenu ay haystaan. Iminkoo kale Kenya xeerkeedu waa xeer la sameeyey 100 sano ka hor. Dadka sameeyena ay ahaayeen dadkii isticmaarka, dadkii degay, ma garanaysa, ayaa sameeyey xeerka bilowgiisii. Inagii laakiin waxaynu joognaa xeer wakhti aynu dhulkeennii Ilaahay inagu simay mar aasaartiisii aan saa loo baabi'in, oon dhulkii aada loo dhisin, oo aynu imika ka gaadhayno, imika badbaadsanayno. Waxaynu joognaa wakhti dhallinyarteennii iyo dadkeenna ay haystaan dad cilmi baranaya oo iyagii hawshii qabanaya. Waxaynu joognaa time, wakhti ah xeerarkii dunidoo idil advancement uu helay. Marka waxaanu la janqaadnay xeerarka wakhti aanu soo saarnay xeerarka xeerkii ugu moodansnayd. Marka sidaasaynu maarka uga sii fiicannahay Kenya xeerkeeda iyo xeerarkan kale. Intii ka fiicnayd waynu ka soo qaadanay. Waxaynu samaynay consultation. Xeerarkii oo idil waynu isu keennay. Waxaanu niri: xeerkan inteebaa inaga anfacaysa? Kankaanka inbaa inaga anfacaysa, waayo Afrikaan baynu nahay. Ka Muslimka inbaa inaga anfacaysa, waxaynu nahay ka Muslimiin. Kii cadaanka ama internationalka ama standardka ama westernkana waxay naga anfacaysa in baynaynu, waayo waxaynu nahay nation state, ma arkaysaa, waxaynu nahay dowlad leh xidhiidho international ah. Marka sidaa standardka xeerka ayaa dowladda la diyaarinay, khuburo dibadda ka yimid la diyaarinay oo aanu u gudbinay. Imika dowladda gacanta ku haysaa xeerkaana. Waxaanu sameynay campaign aanu information ku bixinay si arintaa ay Somaliland ugu soo baxdo waqtiga u dhow oo xeer la raaco uu jiro waqti aada u dhow aynu ku soconno xeerka. Markaasay inoo furmaysaa wax walba. Waxa weeyaan, maaragtay, marka ayaaba runtii hawshii la bilaabaya iminka. Laakiin haddii aynu sidan ku soconno, waxay u fududaynaysaa kuwii xadayay, kuwii tuugta ahaa, kuwii iibinayay goobaheennii, kuwii dantooda u socday. Kuwaasaana inagu badan iminka, waayo meelaan xeer ka jirin kuwaasoo kale dhan ayaa isugu imanaya meeshii ka faa'iidaysanaya. Laakiin hadduu meeshii xeer yaallo, qofku wuu kasoo fakaraya, waayo rights iyo obligations ayaa ah. Waana qof walboo maskaxloo si wanaagsan u socda xeer buu doonayaa. Xeer la'aan ma doonaya inuu shaqeeyo. Laakiin waddankana waxaa yimid dad xeer la'aanta ka faa'iidaysanaya, waana taa aanu doonayna in maaragta wax laga qabto.
Somaliland aasaarta qadiimiga hodan ayay ku tahay biri iyo badba. Isla markaana waxaa jira dad qota oo waxyeelaya aasaarta qadiimiga Somaliland. Arrintaa maxaad is leedahay waa lagaga hortegi karaa?
Xeerka lagaga hortegi karaa. Annagu intan xeerka aanu jirin, markii aan ahaa agaasimaha 2007 ilaa 2011 dhammaadkiisii, waxaan mar walba la shaqaynayay wasaaradaha. Waxaan la shaqaynaynay, waxaan ku jirnay wasaaradda, marka waxaan ku bilownay wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, waaxda aasaarta. Kabacdina waaxda aasaarta waxaa loo bedelay mar sportska la geeyey, ugu dambeyntiina waxay ku dambeysay ganacsiga in badan. Marka waaxda dowladda la shaqayntaasan information siin dowladda oo maaragta wax taageera aanu helno. Midda kale, waxa aanu la shaqaynaynay booliiska Somaliland. Xitaa waxaanu taarar cod ka soo bixi jiray Alla ya Raxmas Qadhi, talihii booliiska, oo ka hadli jiray arintan, oo taar xafiiskiisa intaan ugu tagay u diray goobahaas oo, maxaa la yirahday, booliisyada Somaliland oo dhan. Xeerka markaanu sameynaynay, waxaanu shirar la galnay xeerka Somaliland xildhibaanadii Somaliland Waxaanu shir la galnay wasaaradihii Somaliland, waxaanu la galnay jaamacadihii Somaliland, waxaanu la galnay booliiskii, militarigii, kuwii maariinada, waxaanu la galnay customskii, meelihii laga soo gelayay, laga baxayay, aasaarta laga xadaya, la geynaya, laga qaadayay. Dadkaasoo idil baanu isugu wada yeedhnay, oonu la galnay shirweyne lagu lafagurayo oo lagu baarayo xeerkii oo laysku afgaranayo. Maxaynu waxaan u yeedhnaa? Waayo xeerkan waa xeer Af Soomaali ku soo baxay, Af Soomaali ku qoran. Xitaa markaa waxaan ka wada hadlaynaa kelmade. Aniga iminka markaan dhisayay, ka shaqaynayay ugu horeyntii 2007kii, xitaa kelmadda heritage sidaad u translate garaynaysaa? Anigu uunda intaan af Soomaaliga wadankan ku soo koray, magsoon tahay, waxaanu yiri dhaxandhaqa, waxa weeyaan dhaxalkii dhaqameed. Marka Geeska Africa Horn Heritage maaragta waxa weeyaan saad u sheegtayba dhaqankii geeska, ma arkaysaa? Marka eeg, dhaxalkii dhaqanka geeska. Marka xitaa magacyadii maxaynu waxaan ugu yeedhnaa ayaa laga wada hadlayaa. Ma hidda, ma dhaxal dhaqanba, ma maaragta languageka baanu bilaabay. Waa kaa. Marka wixii baanu wadnay. Sidaa darteed xeerkan ayaa runtii ilaalinaya xeerku, laakiin wuxuu u baahan yahay implementation. Xeer macno ma leh, macno kuma fadhiyo haddaan la raacaynin. Marka next step waxa weeyaan, first waxa weeyaan adopted, waa xeerka qaata. Mar labaadna waxa weeye implement gareeya oo evaluation sameeya, qiimeeya siduu u socdaa, dadki miyay raacayaan, dadki miyay ogyihiin, dadki miyay fahamsan yihiin, booliiska miyuu fahamsan yahay, airportka miyuu fahamsan yahay, kuwa inoo fadhiya maxaa la yara kastamada miyay fahamsan yihiin haddii uu qof la yimaado shayo uu iibinayo ama uu wadanka ka qaadayo, miyaa sharciyeysan yihiin habka goob hadduu maanta qofi degan yahay oo dhulkii wax laga helay, ma isagaale wixii ka helay? Hantidii qaran maxay tahay? Limitkeedu waa maxay? Sideebaa dadkaa loogu abaalgudayaa, maaragtay compensation loo siinaya? Marka wuxuu waa wax ballaaran oonu 10 sano wadnay, aan 10 sano lafa gurinay.
Sacda, waxaa jirtaa asaar qadiimiyo Somaliland laga xaday.
Ha.
Ma kuu suurtogeli kartaan ururkiinu inayn dabagalno, ka daba tagno, soo qaadan karno meelaha yaalaan asaartaas?
Dee eeg, Somaliland habab furan bay wax uga baxeen. Dad baa qaatay waxyaabo aanay xaq u lahayn inay qaataan, laakiin xeer meel aanu ka jirin sidaad wax u qabanaysaa wey, ma garatay? Clearly hadduu wixii yahay wax Somaliland la ogaa inuu yaalay oo la qaatay, waan soo ceshan karnaa. Laakiin waxa weeyaan way adag tahay si wax kaa baxay ka dabategeedu. Marka iminka concentrationkeenu waxa inaynu saarno xeerka iminka aynu dhigano. Xeerkii ma dhiganay? Ma ku dhaqanay? Markaasaynu eegi karnaa talow maxaa eBay ku jira ee laga keenay Somaliland, goormaa laga keenay Somaliland, qofka qaatay siduu ku helay waxan. Markaasaynu detective noqon karnaa, aynu raadin karnaa. Laakiin waxaa jira dad ku yimi si sharciyan ah oo alaab qaatay oo aan alaabtii dib u soo celin. Maaragtay, cilmi baarayaal bay ku maqantahay alaabtii Somaliland intay qodeen goobo qaaday aan weli soo celin. Taasoo kaleetolo waa la soo ceshan karaa, waayo dadkii magacyadoodii baa la hayaa, maaragtay waxay qaadeen waa la ogaan karaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.